Xisbiga UCID ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub oo 5ta sano ee soo socota hagi doona xisbigaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka UCID oo maalinta labaad ka socda Hotel Mansoor oo ku yaala jihada dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa lagu doortay hogaanka xisbigaasi 5ta sano ee soo socda hagi doona. Waxaana la ansixiyey xubnaha golaha dhexe oo ka kooban 350 xubnood iyo xeerka xisbigaasi.
301 golaha dhexe ah iyo 50 kayd ah. 351-ka ayaa fadhiya. 351-ka golaha dhexe ah horta marka hore waa inaynu cod gacantaaga ku ansixinnaa. Ma ansixiseen haddii Ilaahay yidhaahdo? Dejiya. Yaa diidan? Cid diidani ma jirto. U gudbaynaa inaynu ansixinno xeerkii xisbiga oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyey. Qodobada lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka waxaa ka mid ah qodobka shanaad, waxaa ka mid ah qodobka 14aad, waxaa ka mid ah qodobka 15aad, waxaa ka mid ah qodobka 18aad, waxaa ka mid ah qodobka 20aad, qodobka 24aad iyo qodobka 26aad. Xeerkii xisbiga mar labaad isagana haddii alla yidhaahdo oo intaasoo isbeddelo lagu sameeyey waa inaynu mar labaad sidiisa isna ku ansixinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa xeerkaa nala qaatay? Yaa ansixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo?
Waxaana guddoomiyaha xisbigaasi mar kale loo doortay Injineer Faysal Cali Waraabe, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Waxaana sidoo kale shirkaasi lagu doortay shan guddoomiye ku-xigeen. Xogayaha guud ee xisbigaasi ayaa loo doortay Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaana xogaye ku-xigeenka loo doortay Xildhibaan Maxamed Khadar.
Markaa waxaynu u gudbaynaa guddoonkii xisbiga in aynu dooranno. Waxa u horreeya oo shalayta halkan mas'uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ee yeelanayo haddaad ansixisaan, Cumar Jaamac, istaag inaade. Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa. Haye, xubnoodoo kalaan tirinayaa. Shantaa xubnood meeshooday ka wada istaagayaan. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Xaamud Jibriil, istaag. Calow Siciid, Cumar Axmed Siciid, istaag. Ismaaciil Jaamac Faarax, istaag. Canab Cabdi Xirsi guddo. Mid baa bannaan guddoomiye ku-xigeennada, xeerkaana u fasaxaya guddoomiyaha iyo xilligu magacaabnay. Shantaa qof ee guddoomiye ku-xigeennada ah ee siman waxaan doonayaa inaynu cod aqlabiyada iyagana ku ansixinno. Haye, gacanta inoo taaga. Haa, magacaasaa igu soo noqday, Ismaaciil Faarax Qaandhuus weeye. Waan ka xumahay, raalliga ahow. Guddoonkaasi wuu inoo ansaxay dhammaantii. Haddana waxaynu gelaynaa xoghayntii. Ibraahim Cabdi Xuseen, xoghayaha guud ee xisbiga. Markaa yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadanno? Xogaye ku-xigeenku ninka u sharaxani waa Maxamed, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.
Haye. Ha la dejiyo. Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxan yahay xogayaha golaha dhexe. Intii oggolaatay gacanta inoo taaga.
Ugu dambeyntiina waxaa shirweynaha xisbiga UCID ka hadlay xildhibaan Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaan Cumar Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhammaantood loo doortay hoggaanka xisbigaasi.
Dalka kuraasta u sarraysa layskama koro, jaranjaraa jirta xisbiga. Waa xisbi iga soocan oo ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii ha inoo dhacdo.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u codaysaan, waa inaanay Muuse u suurtogelin waxaan doonaya ha la yeelo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.